Maalmihii ugu dambeeyey waxaa dalka gudihiisa ka jiray qalalaase siyaasadeed oo u dhexeeya xukuumadda uu garhwadeynka ka yahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga mucaaridka ee guddoomiyaha ka yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Sow haddaad kursiga hesho Ilaahay ku siiyey, in badan ayaa doontaye, haddaba ood shaani qarxisay ood wax walba samaysay, madaxweyne, noo tanaasul, tanaasul, ayna riya raac daa daa daa.
Haddaba kuwani waa qaar ka mid a shacabka magaalada Hargeysa ku dhaqan oo sida fiinta uga qayliyey qalalaasaha siyaasadeed ee soo kala dhex galay xukuumadda iyo xisbiga mucaaridka ah. Shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu tanaasul sameeyo, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Aniga oo ah hooyo Somaliland dare, magaalada Hargeysana ku dhalatay, SNM-na aan taagnaa, maantana aan arkayo, Siyaad Barrena aan joogay. Muusow, waataad uga tagtay waddanka caburin iyo dagaal iyo gumaysi. Kadaa, dadku waa dadkii kula dhashay ee madaxweyne, Ilaahay baa ku fadhiisiiyey, Ilaahay baana ku dhigay meesha. Waanu kuugu ducaynaynaa nabadda caburinta, waddooyinka ha xirin, dadku tolkaa waa kula dhasheen. Waxa weeyaan saxaafadda culayska ka daa, xisbiga Waddani culays baad ku haysaa, ka daa. Meelaan u baxnana ma hayno.
Khalad inuu xisbiga mucaaradku inuu maalin walba waddanka mudaharaad iyo dhibaato iyo buuq uu ka dhex sameeyo.
Laakiin dalkiisa iyo dadkiisa inuu caburiyo oo qofkii hadlaba laga jeel baa loo taxaabayaa, jeel iyo cidhiidhi. Dowladdii Soomaaliya ayaa horumarku gaari lahayd oo ku duntay ee shanta farood ee Soomaaliya ah haddii beedankeedu leeyahay ay ka sinaayeen.
Dhalinyaradu waxay doonaysaa nimco fara badan, horumar in la isgaadhsiiyo. Laba ninoo walaa nin waliba gogoshiisa waxaan ku dhaasta carruurtiisa dawladda u joogaa walaa anaga nama quseeyo. Waxaa noo runa walaa dalkayaga iyo dadkayaga.
Waxaan arkay dadka labada xanshaye, muxaafid iyo mucaaradba, dalkana buuqa laga daya, shacabka maalin bal dhinac loo kixinayo ha laga dayo, dalka lagu xal lagu soo dalbanaa anigu waa riyayga.
Annaga kan fursadda kaga faa'iidaysanayaa, anu waxaan arkaa dalku inuu iska habi yahay, marxaladdan iyo mashaakilkana la dhamaan karayo.
Haddii aan ka dhigto fikirkayga su-aashaad weydiisay, wax weeye dalku maanta xaalad adag ayuu marayaa. Waa xaaladaynaan u baahnayn, waa xaaladayn dadka Somaliland u baahnayn. Waxaasna waxaa ka mas-uula xukuumadda ayaa ka mas-uula. Sababta xukuumadda uga mas-uultahay wax weeye Muuse dalka kumuu qabsan dictatornimo, kumuu qabsan maxaa jujuub, kumuu qabsan. Somaliland waa dimuqraadi, ma aha in shacabka la cuburiyo, ma aha. Waxa weeye Muuse waxaan leeyahay, waxaa maqli jiray dumarku xumada foosha way xanafureedaane, balse ay xasuus daran yihiin xayka kale moog. Shay buu ciyaamiiska u garaacay, shay buu wuxuu doo samaynayay, shay buu saayay maxaa ugu hanjabina, maxaa ka gaarka ka horreeya xabadda waxa ugu dhufanayay kuwii ka horreeya ku dhuftay ugu hanjabayay. Maanta inuu Cirro xisbigiisa intuu soo istaago, uu soo taago, uu dhaha xabad baan ku shubaya, uu dhaha waxaan ku rabaa maxaa waddooyinka maxaa xisbiga xidho mu ku rabaa waddooyinka Hargeysa baabaasan. Waxaan leenahay shacabka Somaliland, ra'yigiina cabira, xor ayaa tihiin, qof lama caburin karo. Waxaan Siyaad Bare ka diinaya Muuse ku dul qaadan mayno, Muuse ku dul qaadan mayno.
Aad baad mahadsantahay saaxib. Waa Naasir Cabdulqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, iyo sawirqaade sare Ismaaciil Axmed, telefishinka caalamiga ee Baddaas 24 TV, magaalada Hargeysa.